Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan isalaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacdiim suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Maanta waxayna wadaa qisas laga arkay akhrinta Suuratu Dukhaan. Suuratu Dukhaan waa suurad Qur-aanka Kariimka ka mid ah. Qur-aanka Ilaahayna waa wada shifaa, waa wada barako, waa wada raxmad. Ilaahay subxaana watacaala ayaa ina kule: "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin." Qur-aanka waxaa usoo dejiyey caafimaad iyo raxmad inuu mu'miniinta u yahay. Naxariista Ilaahay way badan tahay, si walba Qur-aanka Ilahay ilaah ugu tegi kartaa. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta oo ku tadabura Qur-aanka Ilaahay, walaalaha qaaliga ah. Ee waxaa guda galaynaa qisaska laga arkay suuradda akhrinteeda. Qisada koowaad waxaa ka sheekeeyey shiikh diinta faafin jiray. Wuxuu yidhaahday shiikhaani in wuxuu yidhaahday muddo dheer ayaan la ildarnaa buu dhahay, riyooyin iyo naxdin iyo cabsi habeenkii i qabsata buu dhahay. Waxaan akhrisan jiray buu dhahay wardigayga adkaarta iyo Qur-aanka hurdo, laakiin waxba maana ka arki jirin oo riyooyinku kama aysan igamaysan joogsan jirin buu dhahay. Sheikh kale ayaa wuxuu yidhaahday igu yidhaahday Suuratu Dukhaan akhriso habeen kaste hurdada ka hor akhri buu igu dhihi jiray buu dhahay, oo wardigaaga markaa sii seexanaysa ku dar. Wuxuu yidhaahday shiikhaani waxaan maxaa ku daray wardigaygiiyo Suuratu Dukhaan ayaan akhrisan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay buu dhahay, habeenkii iigu horreysay aan Suuratu Dukhaan akhriyey waxaan dareemay nafis iyo hurdo fiican. Toddobaad kadibna riyooyinkii xuxumaa iyo wixii aan dareemayay dhan Ilaahay subxaana watacaala wuu iga qaaday buu dhahay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisada labaad, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekaysay hooyo, maamo weyn baa ka sheekaysay. Waxay tidhaahday deyn badan ayaa la igu lahaa, oo waxay tidhaahday aad iyo aad waxay tidhaahday u badan, meel aan ka bixiyana ma garanay bay tidhaahday. Waxaan go'aansaday inaa habeen kasta aan akhristo Suuratu Dukhaan markaan sii seexanayo, oo salaada markaan tukado, qiyaamu leylkana waa ku tukan jiray markaan soo kaca bay tidhi, ayadoo Ilaahay subxaanahu watacaala aan baryayay tidhaahday inuu dhibka iga qaado, deyntaasna iga bixiyo. Alxamdulilah, waxay tidhaahday bil kadib Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii furay bay tiri albaabo aanan filayn bay tiri. Waxaan helay bay tiri lacag meel aanan ka sugayn, lacag ayaan ka helay bay tidhaahday. Deyntii oo dhanna waan iska bixiyey bay tidhaahday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Suuraddaas waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala dhib ayuu iiga bixiyey, barakadeeda Suuratu Dukhaan waan helay bay tidhaahday. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadda iskale Qur-aanka Kariimkaana siiyey ee aan ka faa'iidaysanay tidhaahday. Qisadaana waxaa ka sheekeeyay wiil dhalinyaro ah. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhaahday waxaan ku dadaali jiray barashada diinta ayaan ku dadaali jiray buu dhahay. Waxaana la kulmi jiray buu dhahay cadaadis nafsi ah anoo diinta baranaya, waswaas badan. Shiikh ka mid a culimada wax ka baranaya wuxuu igu yidhaahday habeenkii markaas sii seexanaysa, weliba habeen Jimcaa bay ku aadaneyd buu dhahay, habeenka Jimcada akhriso Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Yaasiin, istikfaartana badso, samee arrinkaasuu igu dhahay, waxaan cabsida iyo welwelkii waswaasku uu kaa tegayaa. Alxamdulilah, wuxuu yidhaahday habeenkii ayaan akhrisan jiray Suuratu Dukhaan iyo Suuratu Yaasiin iyo istikfaar badan baan samayn jiray buu dhahay. Wuxuu yidhaahday 7 beri kadib waxaan helay buu dhahay deganaansho qalbi ah, murugtii iyo cadaadiskii iyo warwarkii iyo waswaaskan dareemayana way iga tageen buu dhahay. Qisadan ayadana waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiri dhibaato ayaa haysatay, jin iyo calaamado sixir ayaan isku arkay bay tiraahday. Waxay tiraahday wax igula taliyeen bay tiri dadka macnihii cilaajyada wax daweeya inaan Suuratu Dukhaan akhrista bay tiri. Habeen kaste ayaan waxay tiraahday ku dari jiray Suuratulbaqara iyo Suuratu Dukhaan iyo waxay tiraahday Macawdateenka, Ikhlaas iyo Falaq iyo Naas, saddexdaas suuradood iyo Baqra iyo Dukhaan ayaan akhrisan jiray bay tiri. Gabadhii waxay tiraahday markii ay sidaas aan sameeyey oo isku daray Macawdateynka iyo Baqra iyo Dukhaan, muddo kadib xaaladaydii way fiicnaatay bay tiri. Calaamadihii sixirka iyo jinkiiyo wixii aan dareemi jirayna way iga tageen bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale ee ka faa'iidaysta bay tiraahday suuradda. Qisadaana waxaa ka sheekeeyay, walaalaha qaaliga, nin. Wuxuu.
Yidhaahday waxaan safar u galay buu dhahay wadankana waxaan ku galay buu dhahay si sharci darro ah oo wax sharci amaana wadan buu dhahay. Wuxuu yidhaahday kadib markaan tegay waan cabsanayay oo ama la i qabtaa ayaan ka cabsanayay. Habeenkii wuxuu dhahay meelo qaab darro ah iyo meelo macnihii aan seexan jiray buu dhahay oo kalinimo aan keligay ku dhuuman jiray. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan akhristo markaan tago meelo maxaa kitaabo yaalaan oo masaajida ayaan akhrisan jiray buu dhahay Suuratu Dukhaan. Alxamdulilah, waxaa dhacday buu dhahay muddo kadib habeen kasta markaan sii seexanayo inaan akhrisan jiray. Ilaahay baan ku dhaartay buu yidhaahday, gurigii wuxuu ii noqday buu dhahay meel iftiimaysa, nabadgelyo ah. Meeshii aan tegay buu dhahay xaafadii cabsidii iyo warwarkii way iga ba'day. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qisadaydii ku dhammaystiray bay tiraahday. Waxay tiraahday inaan guulaystay buu dhahay ninkan Qur-aanka Ilaahay iyo suuradaha khaaskaaba kulli Qur-aanka Ilaahay si kasta u isticmaalta, suurado gooni akhrisataa, aayaad gooniya akhrisatidba, Qur-aanka Ilaahay waa shifa, waa raxma wey walaalaha qaaliga ah. Qisadan ayadana nin dhalinyaraa baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi muddo dheer ayaa dhibaato riyooyin iyo naxdin leh iyo hurdo la-aan iyo cabsi ayaan ku jiray buu dhahay. Waxaan isku dayay buu dhahay inaan wardi samaysto buu dhahay markaas sii seexanayo. Weli riyooyinka joogtada ayaa wuxuu yidhaahday i hayay. Aabahay ayaa igu yidhaahday, "Aabe, Suuratul Dukhaan akhriso." Habeen kasta markaas sii seexanayo ayaan akhrisan jiray buu dhahay Suuratu Dukhaan. Habeenkii ugu horreysay waxaan dareemo buu dhahay deganaasho iyo wuxuu dhahay maasha Allah, riyooyinkii xumaa iyo wixii inay iga tageen baa dareemaya buu dhahay. Walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay hooyo. Hooyadan waxay tiraahday uur la-aan ayaa noqday bay tiraahday, anoo carruur haystay ayaan muddo dheer aanan ilmo dhalin bay tiraahday. Saaxiibaday oo ehludiina, gabar wadaad ayaa waxay ugu tiraa Suuratu Duqaan akhriso habeen kaste, ku dar qiyaamu leylkaaga oo Ilaahay ku bari suuradda. Waxay tiraahday gabadhaani waxaan ku dadaalay bay tiri muddo inaan suuraddan akhriyo bay tiraahday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i siiyey bay tiri uur. Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka sugayay uurkaas sanado badan baa ka sugayey. Ilaahayna subxaana watacaala fadligiisu igu siiyey. Uma waxay tiraahday Suuratu Duqaan markaan akhristay. Qisadaana walaalaha qaaliga ah wiil baa ka sheekeeyey. Wiilkan wuxuu yidhaahday shaqo la-aan ba-an baa igu dhacday. Habeen kaste markaan soo tooso ayaan akhrisan jiray Suuratu Dukhaan oo aan arkay dad akhrisanaya buu dhahay. Waan joogteeyey. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu qadaray albaabada risiqa inuu ii furo. Muddo yar kadib waxaan helay buu dhahay shaqo fiican oo aanan filaynin oo mushaar fiican aan ka qaatay buu dhahay. Qisadan ayadana waxaa ka sheekaysay hooyo. Hooyadan waxay tiri reerkayga ayaa waxay tiri isqabqabsi ka jiray bay tiri, qoyskayga muran joogto ah. Waxaa jirtay bay tiraahday saaxiibaday ayaa igu tiri bay tiraahday, "Saaxiib, murankaan soo gurigiina uga tago, Suuratu Dukhaan iyo Suuratulbaqara guriga ku akhri maalin kaste." Waxay tiraahday arkay bay tiri suuradda markaan akhriyay deganaansho gurigayagii oo si tartiib ah murankii uga yaraaday bay tiri. Ilaahay baa mahadda iskale. Qisadaana walaalaha qaaliga waxaa ka sheekeeyay nin ganacsada ah. Wuxuu yidhaahday ninkaani risiqa suu ugu furmay ayaa la weydiiyey. Nin aad iyo aad risiqa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey bay ahayd. Wuxuu yidhaahday la saaxiiba oo ku bilaaba maalinkiina wardigiina subaxa Suuratu Dukhaan iyo galabkaba. Aniga waxaan sameeyaa buu dhahay subaxii waxaan akhriyaa Suuratu Dukhaan, wardigayga Qur-aanka ku darsadaa. Galabkiina waxaan akhriyaa Suuratu Dukhaan, aayad kursi badanna waan akhriyaa, istikfaar badanna waan akhriyaa. Muddo dheer ayaa arrinkaa waday. Ilaahay subxaana watacaalana risiq tiro badan ayuu igu siiyey, albaabo badan ayuu Ilaahay subxaana watacaala iigu furay buu dhahay. Qisada ugu dambaysa walaalaha qaaliga iyadana nin weyn oo da-ah baa ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi hurdo la-aan ayaa igu dhacday buu dhahay. Waxaa dhacday buu dhahay sanado badan inaan kaniini ku seexan jiray buu dhahay. Wuxuu yidhaahday walaalkay ayaa wuxuu igu yidhaahday buu dhahay hooyo, wuxuu ku yidhi hooyo walaale ha akhristo Suuratu Dukhaan. Walaalkiiba hooyo iisoo faray buu dhahay hurdada ka hor ha akhristo, 3 jeer ha akhristo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafinayaa. Hooya arrinkii iisoo sheegtay buu dhahay. Aniga Qur-aanka waa bartay, waxaan bilaabay buu dhahay inaan Suuratu Dukhaan 3 jeer akhriyo markaa habeenkiisii seexanayo. Alxamdulilah, waxa wuxuu dhahay waan intaan tufto oo wuxuu yidhahay gacmahay ku tufaa jirka marin jiray buu dhahay. Alxamdulilah, ninkii wuxuu yidhaahday habeenkii iigu horreeyey waan hurday buu dhahay. Waa ninkii sanadada aan soo seexan walaalaha qaaliga ah.
Wuxuu yidhi habeenkii ugu horreeyey waan hurday buu dhahay, sidii ilmo yar oo kale u hurday. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahaddaa iskale. Suuratu Dukhaan, walaalaha qaaliga ah, waa suurad Qur-aanka Kariimka ah ka mid ah, waa suurad shifaa iyo naxariis. Akhriskeedu waa barako. Haddii aad niyadaada hagaajisato oo cilaaj u niyeysato, inta jeer tirada aad akhrinayso biniya Ilaahay inuu ajir kaa siinayo, biniya Ilaahay raalli ahay, biniya Qur-aan Ilaahay inuu yahay, haddii aad akhrisato waad ku helaysaa. Axaadiista kusoo arooray suuradda waa daciif, walaalaha qaaliga, balse ma noqonaysa marna bidco akhriskeedu, waayo waa suurad soo aroortay oo Qur-aanka Ilaahay ka mid ah. Walaalaha qaaliga ah, adigu niyadda wanaagso. Ilaahay wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka umaana soo dejin ilaa inay qof ku caafimaadaan, shifaa iyo caafimaad buu u yahay iyo raxmad ayuu mu'miniinta u yahay. Raxmadaasa Ilaahay subxaanahu watacaala raxmadihiisu waa waasice. Haddaad rabtid muraad, haddaad rabtid risiq, haddaad rabtid maxaa shifaa, intaba raxmadii bay kamid yihiin. Ilaahay subxaana watacaala uguta Qur-aanka Ilaahay. Marka walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala hana sugo kuwa Qur-aanka Ilaahay akhrista oo isku daweeya oo Ilaahay ugu tagana Allaha naga dhigo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya, walaalaha qaaliga ah. Wixii aan khalday nafta iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.